Lego TV, isha wararka gobolka. Lego TV ku xirnow saacad. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey weerar qarax oo ka dhacay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan goob ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska, halkaas oo laga ilaaliyo canshuurta laga qaado gaadiidka iyo ganacsiga dekedda magaalada Muqdisho. Dhamme Sadiiq ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxaas.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu kusoo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay, sida aragtaan, derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa, islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo islamarkii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawaca ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan, khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegay inuu gaaro goobtii uu socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Wax su'aala ma jiraan. Aadaan u mahadsanti.
Afhayeenka ayaa dhinaca kale tilmaamay inay socdaan howlgallo baaritaana ah oo ay markaasi wadaan taliska booliiska gobolka Banaadir.